Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo waraysi gaara ku siiyey xafiiskiisa Sahan TV, ayaa ka hadlay wadaxumo soo food saartay bulshada ku dhaqan magaalada Burco kadib markay xidhmeen qaar ka mida biriijyada waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana xoghayuhu ugu baaqay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka in si dhaqsale ay dhismahooda u bilaabaan biriijyadani muddada dheer xaniban oo halis weyn ku haya dadweynaha iyo gaadiidka. Waana kan xogayaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Horta marka hore saddexda biriishba waa run, waa soo gaadhay dhaawac. Marka runtii isla markaaba dowladdu waxay soo dirtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo diray wasaaradda howlaha guud oo shaqadan iyadu iskale. Halkan agaasimihii guud baa yimi, injineeradii wasaaraddaa yimi, biriishada way indhahooday ku tageen, indhahooday ku arkeen, way soo qiimeeyeen dhaawaca gaadhay mid walba, way noqdeen. Insha Allahu tacaala horta waa filanaa si dhaqsale in dowladdu arrintaa wax uga qabato, uga soo jawaabto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, biriishka Deero waa run, injineerku wuxuu yidhi Faarax waa in laga joojiyaa gaadiidka, sababtu tahay dhaawac weyn buu qabaa, inuu dumana haddii aan dhaawaca wax laga qabanin inuu waxyeelo, inuu dumana waa dhici karta. Marka horta biriishku siduu xidhan yahay waa sidaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay xukuumaddu wax uga qabato. Baaq baan ugu diraynaa taa. Waxaan kaloo u diraynaa baaq ganacsatada reer Burco, qurba joogta reer Burco, Somaliland, qof kastaaba in uu taagtiisa ka qayb qaato oo ay maahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, dee layska garabsado, wixii laysugu tagunbaa hagaaga. Marka xukuumadda baaq baan u diraynaa, oo ganacsatada magaalada Burco baaq baan u diraynaa, oo qurba joogta reer Burco baaq baan u diraynaa, oo dadka reer Somaliland dhammaantood baaq baan u diraynaa in si wada jira dhaawaca biriishyada Burco gaadhay wax looga qabto. Markaa runtii waa filaynaa sida ugu dhaqsaa badan insha Allahu tacaala biriishada dayactirkooda u dhamaadan haddii Alle. Wallahi waa badan yihiin dee qarashadoo biriish gabiisuba waa biriish sidiisuba waa qaali. Kaa yara imka Ceelgooni dee $100,000 haddaanu dowladda hoosena annagaa dhisnay, $100,000 way ku baxday. Marka sidiisa hadda waa biriish lugeed kaa yar, biriish kale ka weyna waad garanaysaa. Markaa kolba dee waxay ku qiime wax ku xidhan tahay qiimeynta iyo khasaaraha intuu gaadho. Marka runtii de kolley ma aha wax sahlan maaha. Anagu dee runtii waanu qabanno, marka horeba annagaa horta dhisnay biriishka Ceelgooni, annagaa dhisnay, lacagtiisana annagaa bixinay haddaanu dowladda hoosanay. Dhaawacan iminka soo gaadhayna annagu waa ka qayb qaadanaynaa qaybteeda, kama marnaanayno. Saddexda biriish bay taal waxaanu leenahay haddaanu dowladda hoosannahay, ma aha kaa Ceelgooniyo keliya, itaalkayga waa ka qayb qaadanaynaa. Laakiin kolley waxa weeye dee awood naga sarraysa oo kolley duruufina ay iska jirayso ayaa jirta.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Burco.